March waa maalin caalami ah, waa maalintii haweenka dunida. Waa munaasabad ay wada leeyihiin dhammaan haweenka dunida meel kastoo ay joogaan. Waxaan runtii munaasabadan uga mahadnaqaya guddoomiyaha garabka haweenka iyo hoggaanka garabka haweenka iyo heer gobolba munaasabadan qaaliga ah ee quruxda badan ay noo soo sameeyeen, iyadoo lagu xusayo oo lagu weyneynayo maalintaas. Marka waxaan idin leeyahay haweenka, gaar ahaan haweenka xisbiga Waddani iyo haweenka Somaliland iyo haweenka caalamkaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Garabka haweenku runtii waxay muujiyeen inay madaalayaal yihiin. Waxay muujiyeen garabka ugu firfircoon xisbiga inay yihiin. Waxay muujiyeen garabka qura ee si joogtaa u shira ee shirarkii xisbinimada qabsada. Waxay muujiyeen inay xisbiyahayna yihiin, iyagoo aynu ognay kaalintii ay ku lahaayeen guushii xisbiga iyo halka uu soo gaadhsiiyeen xisbigaba. Waxaan filayaa kaalintii mid ka weyna inaa maanta diyaar u tihiin. Waan idinka mahadnaqaynaa. Xisbiga ballanqaadyadiisii waxaan is leeyahay tii ugu muhiimsaneed dee way fushay, oo waxay 30% in la siiyo haweenka. Golaha dhexe xisbiga waa ka warhaysaan oo waa 300 iyo wax yar, markaa 100 xubnood ka badan baa haweena. Waa xisbiga qura, bal axsaabtoo dhan soo baadho, waa xisbiga qura ee halkaas soo gaadhsiiyey dumarka. Waa xisbiga qura ee hoggaankiisa haween ku jiraan, haba yaraadaane. Waa xisbiga qura ee fulintiisa siddeed xubnood ka badani ku jiraan. Marka waxaan is leeyahay inta naga dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Waxaanu runtii siinaynaa muhiimadda aad leedihiin. Hooyada dee waa laga sheekeeyo, qiimaheeda cidina ma qiimayn karto. Dad islaama baynu nahay. Xuquuqda islaamku siiyey cidina ma buuxin karto. Innaguna dad islaama baynu nahay, innagoo qaacidada islaamiga ka duulayna. Waxaa xisbigana ka go-an inuu hadduu xukunka yimaadana uu gaadhsiiyo halkaa uu ku ballan qaaday ee 30% xukuumadda Waddani, haddii Alla ka dhigo. Macnaheedu maaha 30% ma dhaafi kartaan. Ee sida la sheegayo, idinkana waxaa laydinka rabaa firfircooni badan iyo kabahoo naga kulaylaysaan baa loo baahan yahay, inaad shaqaysaan baa loo baahan yahay. Annagu xisbiga haween iyo rag u kala sooci mayno, laakiin kolba dee tallaabaynu qaadaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan idinka mahadnaqaynaa, waa xisbiga qura garabka quraas leeyahay wuu diyaar garoobay hawsha xisbiga, dhaqaalaha oo iska ururisaan. Mandheere maalintii weyd qayb baa ku lahaydeen xisbiga dhaqaalihii u geeyey. Annagoo waa qolada quraas leeyahay imaka maca hoggaanka marka lagu daro u diyaara dhaqaalihii xisbiga inay bixiyaan oy weliba dheeraad ku daraan. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waa idinku taageeraynaa. Qorshayaal badan buu xisbigu ka leeyahay oo uu ka mid yahay kuwii xogayuu ka dhawaajiyey, oo ah in dumarka la dhiirigeliyo oo shaqa abuur loo sameeyo oo kuwa shaqaysta cashuurta laga yareeyo. Waa siyaasadaha xisbigay ka mid tahay. Insha Allah waan hirgelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii kelimad baan ku darayaa maanta halkan. Somaliland In badan bay aynu isla jiitamaynay arrimaha doorashada, laakiin waxaan ku faraxsanahay in walaahawgii laga baxay, in laga heshiiyey in doorashadii la qabto. Heshiis siyaasiyaa dhacay in doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii deegaankuba inoo qabsoomaan intaanu dhammaanin sanadkan aynu ku jirnaa 2020. Arrintaasi waxay guul u tahay Somaliland. Wixii qabiyee ka dhiman arrimahaas doorashada, axsaabtu waxay ku heshiiyeen si wada jira inay u dhammaystiraan. Marka waxaan soo jeedinaya walahowga laga baxo, in doorashadii loo diyaargaroobo oo ma dhacaysaa iyo ma dhacaysa iska dhaaftaanoo shacbiga reer Somaliland ow aad doorashadii u diyaargarowdaan. Cabashadu way idinku badanta. Shacbigaan la hadlaya, shacbiga waxaan leeyahay, hadduu xumaado iyo hadduu wanaagsanaadaba, qofka deegaanka imanayana idinkaa soo saaraya, qofka baarlamaanka imanayana idinkaa soo saaraya. Hadhowna cabashadu cidda caban doontaa waa idinka. Haddaa mid xun soo saartaan, idinkunba caban doona. Marka waxaan insha Allah kula talinaynaa dhammaan shacbiga inay doortaan qof dhibaatooyinka ay waayaaraga u yihiin. Maalin walba dee meeyarkaa ka cabataan iyo deegaanka Hargeysa, soo maaha? Xashiish baa ka cabataan, waddaxumaa ka cabataan, biyola-aan baa ka cabataan. Intaa kuwii wax ka qaban lahaa, ama inan ha noqda ama inane, baa laydinka rabaa. Baarlamaankana waa la mid, mid shacbigiisa matala oo dareenkiisa ku shaqeeya oo waxaad doonaysaan ku khasba xukuumadda ayaa loo baahan yahay inaad soo saartaan. Dhammaan dadkii doonayay inay xisbiga Waddani iska sharaxaan meel kasta ama degmo kasta ha joogaan, 23 degmo doorashanu leenahay. Marka fariintaan u diraya waxa weeye diyaar garooba. Annagu waanu jecelnahay bisha saddexaad intaanay dhammaanin xubnaha doonaya inay xisbiga iska sharaxaan inay xisbiga u caddeeyaan inay musharaxiin yihiin. Xisbigu wuxuu taageersan yahay wax kastoo dumarka lagu bari taarayo, hadday tahay kootaha, wuu taageersan yahay, 100% buu taageersan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii qabyaa sidaad ii sheegay ee doorashada ku saabsan waxaa si wada jira loo dhammaystiri doonaa. Xubintii aynu hakinay ee guddiga doorashooyinkana hakiskii waanu ka saaray insha Allahu, doorashadaana ka mid noqon doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.